الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع دعاء الله في رمضان، Weli waxaynu ku dhex jirnaa Ilaahay baryadiisa iyo bishaa barakaysan ee Ramadaan. Waxaa maanta insha Allahu tacaala, walaalayaal, kelmadeennu ay ku saabsan tahay aadaabta looga baahan yahay qofka ducaysanaya, Ilaahay baryaya, ama waxaa loo yaqaano asbaabulistijaaba, asbaabta laga ajiibo addoonka ee ducadiisa lagu aqbalo, ee haddii uu seego amaba uu samayn waayana noqonaya mawaanic istijaabati ducaa, waxyaalaha maanica u noqda ee ishortaaga ducada in laga aqbalo. Kow, qodobka koobaad, qofkan daaciga ah ee Ilaahay baryaya waa inuu yahay qof Ilaahay keli yeelaya oo rumaysan inuu yahay Ilaahay isagu ka abuuray, ka isagu arsaaqaya, ka isagu maamulaya, ka isagu mutay cibaado keligeed ee keli ku ah magacyadiisa iyo sifooyinkiisaba. Qalbigiisa waa inuu towxiidkaas iyo keliyeelka Ilaahay waa inuu ka buuxo. Waxaana tusinaysaa aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Alle wuxuu leeyahay markay kaa weydiiyaan, Nebi Maxamedow, addoommadaydu xaggayga markay ku weydiiyaan, fa innii qariib, Ilaahay wuxu uhi waa dhowahay, ujiibu dacwata daaci, waa ajiibayaa dacwada iyo baryada kay baryey marka uu ii baryo, idaa dacaan falyastajiibuu lii. Laakiin Ilaahay wuxuu ku xidhay hay ajiibaan oo hay rumeeyaan si ay markaas u hanuunaan. Marka dee rumaynta Ilaahay waa taa aynu sheegayno. Istijaabadu waxa weeye Ilaahay amarkiisa oo qofku uu qaato, oo wixii Ilaahay farayna uu fuliyo, wixii Ilaahay u diidayna inuu ka dheeraado, muwaxidna uu yahay, uu keligii rumaysan yahay. Weliba aayadda marka Ilaahay leeyahay waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun, Ilaahay uu yidhi, inta badan su-aalaha Qur-aanka dhexdiisa ku soo arooray waxay tilmaameen inay quli ka horrayso. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu, wayas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima, wayas'aluunaka maada yunfiqu qul ila cafwa. Mid kasta qul baa ka horraysaa, waxaan ahayn aayaddan keliya. Waxay leeyihiin culimmadu, waxay tilmaamaysaa sida aanay baryada Ilaahay ugu baahanayn waa sida iyo cid loo maro, sida Ilaahay inay tahay inaad toos isaga u barido ayuunbaa Ilaahay yidhi addoommadaydu markay kaa weydiiyaan waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamed oo lama odhanin. Ilahay wuxu uhi fa innii qariibun, bes anigu waa u dhowahay, waanan ajiibayaa ka i baryo ducadiisa marka uu i baryo, haddii markaa dee uu isaguna i ajiibo oo u rumeeyo u keli yeelo. Taasi waa qodobka koobaad, waa in qalbigiisu markaa tawxiidka uu ka buuxo. Waxaa kaloo laga maarmaanaya alikhlaasu lilahi fi ducaa, ducada Ilaahay inuu khaalis yeelo. Waayo nabigeenu sala allahu alay slam wuxuu inoo sheegay sidaynu tilmaannay, adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaado, ducadu iyada unbaaba cibaado ah, waa lafdhabartii iyo dhuuxii cibaadada weeye ducada iyo baryadu. Waa inuu Ilaahay u khaalis yeelaa. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waa inuu markaa duca khaalisa oo ikhlaas ku dhisan waa inuu Ilaahay markaas baryo. Markaa ikhlaasku cibaado kasta shardi buu yahay oo ducaduna ay ka mid tahay. Waxay dhahay culimadu waxaa wanaagsan inuu Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadiisa inuu ku baryo, oo markaa yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Rabbulcaalamiin marka uu baryayo Waa inuu Ilaahay markaasi yaa Khafaar, yaa Sataar, yacni magacyada Ilaahay iyo sifooyinkiisa inuu ku baryo ayaa wanaagsan. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxa uu leeyahay magacyaal wanaagsanee ku barya. Waxaa kaloo ayana laga maarmaana inuu Ilaahay ammaano. Ducada ka hor iyo baryada ka hor waa inaad Ilaahay ammaantaa, waa inaad Nebiga sala allahu calayhi wasalam aada ku sallidaa. Sida xadiidka Imaamu Tirmidi keyrkii warinayo, Nebiga sala allahu calayh wasalam isagoo masaajidka fadhiya nin baa soo galay oo waa tukaday, kadibna waa ducayso, allahuma akfirnii, allahuma arxamnii buu yidhi. Markaasaa rasuulku sala allahu calayh wasalam, war waa degdegtay, war markaa aad tukadeed fadhiisato markii hore Ilaahay ammaan, kadibna aniga igu salli madcuhu, kadibna Ilaahay bari. Ama xadiid kale wuxuu ahaa markuu midkiin yacnii ducaysanayo Ilaahay mahadintiisa iyo ammaantiisa ha ku bilaabo, nebiga ha ku salliyo, uma liyadcu bacdu bimaa shaa, intaa kadib wuxuu doono ha ku ducaysa qofku. Waxaa kaloo xadiid Imaamu Tabaraani warinaya, nabigu sala allahu calayh wasalam yihi kullu ducaain maxjuubun xataa tusalliya cala nabiyi sala allahu calayh wasalam. Duco kasta iyo baryo kasta oo aada baryaysaa waa mid xagga Ilaahay laga xijaabay ilaa nebiga sala allahu alay slam aad ku sallido. Waxaa ka mida waxyaalaha ay leedahay adaabta ducadu istiqbaalu lqibla wa rafcu lyadayn, inaad qiblada ula jeesato, hadba qiblada iyo kacbadu xaggay kaa xigto, isla markaa gacmahaagana aada kor u qaado. Sida xadiidka Imaamu Muslim warinaya, Cumar bnu Khadaab maalintii Beder Rasuulullaahi Moxamed sala allahu alay slam mushrikiintii buu eegay oo 1000 iyo markaa wax la jira ah, asxaabtiisii buu eegay 319 nina. Kadibna qiblada ayuu qaabilay, gacmaha ayuu kor u taagay, Ilaahay buu u qayliyey: Ilaahayow wixii aad ii ballan qaaday ii fuli, Ilaahayow isii waxaad ii ballan qaaday, Ilaahayow kooxdaa yar haddaad maanta halaagto ehlu islaamkaa dhulka dib lagugu caabudi maayo. Sidaasuu markaa Ilaahay u baryayey oo markaa gacmaha uu kor ugu taagayey ilaa markaa go-i garbaha u saarnaa waxa weeye uu ka dhacay. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa ducada in qiblada lala qaabilo, gacmahana kor loo qaado. Xadiid kale oo Abu Daawuud isagana warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi Rabbigiin tabaaraka wa tacaala waa mid xishood badan, xishood isaga u cunamoonkeena oo kala ahayn, waa mid kariimahoo deeq badan. Wuxuu ka xishooday addoonkiisu hadduu gacmaha kor ugu soo qaado ayagoo markaa sifirah oo aanu markaa wixii uu ka doonayay siinin inuu u soo celiyo. Gacmahana markaa sidaasaa baadinkooda iyo calaacashooda ayaa kor loogu taagayaa. Waxay un culimmadu tilmaamaan sida xadiidba ku soo aroray, markaa roobdoonta oo kale ayaa gacmaha dhabarka loo rogaa, laakiin inta kale waxa weeye xagga calaacashooda ayaa loo rogaa. Xadiid Abu Daawuud warinaya, nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi markaa Ilaahay doonaysaa inay wax weydiisataan, yacni butuunta iyo baabacooyinka markaa gacmihiina ku weydiisa oo xaggan ha ku weydiisanina. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha ducada lagu ajibay ama adaabteeda ka mid ah alyaqiinu billahi bilistijaaba wa xuduuri alqalb. Waa laba arrimoodoo waa inaad yaqiinsan tahay Ilaahay inuu kaa ajiibayo, isla markaa qalbigaaguna waa inuu joogaaye, qalbigaaguna waa inaanu meel kale ka shaxaynin, yacni hal afkana waa inaad wax ka daldalaynin. Sida xadiidka Imaamu Tirmidi warinayo, nabigu sala allahu alay slam udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan Ilaahay inuu idinka ajiibayo. Waxaana ogaataan Ilaahay inaanu aqbalaynin ducaa'an min qalbin gaafilin laahin, ducada ka timi qalbi iska moog oo mashquulsan oo maqan. Ilaahay ducada iyo waxaad afka ka dhurayso Ilaahay kaa aqbali maayo. Waa inaad markaa ducada aada badsato oo markaa Rabbi aada weydiisato khayr iyo khayr addunya, khayr aakhiraba, ducadana aada ku celcelisaa, isla markaa aana degdegsanin ama raagsanin ajiibitaankii. Sida Imaamu Albukhaari weriye Muslim warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi addoonka ducadiisa waa la ajiibaa inta aanu dembi ku ducaysanin ama qaraabo goyn, inta aanu weliba degdegin. Waxna yaa Rasuulallahi, waa degdeg, waa sidee? Waa inuu yidhaahdo waan baryey oo waan baryey oo waxba layga aqbali maayo, dabeetana waa ducadii buu ka daalayaa, ducadii ayuu ka tegayaa. Heerkaa quustaasi hadday ku dhacdo Waxa weeye ducada qofka laga aqbali maayo. Waxaanaynu sheegnay ducadu dee inay saddex miduun u dhacayso: imaa wixii aad doonaysa in lagu siiyo, imaa Ilaahay markaa dee inuu kuu kaydiyo oo aakhire markaa derajo iyo dembi dhaaf lagu siinayo, imaa balaayo kaloo kugu soo socotay in Ilaahay kaaga awdo ama kaaga joojiyo. Markaa marnaba ducadaadu inay markaa meel la-aan dhacayso ha u qaadanayn, laakiin ha ku soo ururin dee wixii aad doonaysay markaasoo dusha kaaga soo daata. Waxaa kaloo laga maarmaanaya aljasmu fiihi. Ducada qofku waa inuu gooyaa, yidhaahdaa Ilaahayow i naxariiso, Ilaahayow i dembi dhaaf, Ilaahayow haddaad doonto, Ilaahayow hadday kula noqoto aanad odhanin. Waayo xadiidka saxiixa Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: laa yaqul axadukum, yuu odhanaya Ilaahayow ii dembi dhaaf haddaad doonto, Ilaahay u naxariiso haddaad doonto, falyaczim ilmas'ala, ha gooye isagu markaa weydiisiga. Ilaahay waxa qasbayaa ma jira, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahay u naxariiso, Ilahay waxaasaa kaa doonaya ha yidhaahdo. Waxaa kaloo laga maarmaana qofku markuu Ilaahay baryayo tadaruc iyo khushuuc iyo raqba iyo rahba inay markaas ku dheehan tahay ayaa laga maarmaana. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa wa duuna aljahri min alqowli bilquduwi waalasaal. Alle wuxuu leeyahay Rabbigaa xus adigoo markaa tadarucaya, adigoo cabsi kugu jirto, adigoo markaa dee hadalkaagu aanu koruqaad ahayn ee hoos markaa udhigaya gelin hore iyo gelin dambaba. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, Rabbigiin barya idinkoo isdhuldhigaya, yacnii qarsanayanoon markaa korna aan ugu dhawaaqaynin. Waxaa kaloo ka mida dee ilxaaxa aynu soo sheegnay ugu yaraan 3 jeer Ilaahay inaad baridoo ducada ku celiso. Oo Nebigu sala allahu alay slam markuu Ilaahay baryayo 3 jeer ayuu ku celin jiray, markuu wax weydiinayo 3 jeer ayuu markaas wax weydiin jiray. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha ugu muhiimsan ee ducada markaas lagu aqbalo, ee haddii taa la waayana waxa weeye ducadaada aan la aqbalaynin, itaabatu almaakil waalmalbasi waalmashrab, in waxaad cunayso, waxaad cabbayso, waxaad xidhanayso, halkaad gelayso, waxaad wadato, waxa weeye inay wada xalaal yihiin, inaad xaaraanta ka dheeraato. Qofkii isagoo gebigiisuba xaaraan dhex dabaalanaya oo wuxuu cunay iyo wuxuu cabbay iyo wuxuu xidhan yahay iyo wuxuu wato iyo halkuu galay gebigeediiba xaaraan tahay, uu xaaraan dhex dabaalanayo ayuu Ilaahay baryaya. Miyuu Ilaahay ka aqbalaya? Tuuga isagoo sito ummadda kaga deebiyey ayuu xaramka tegayuu Kacbada isku soo sawiraya, be Ilaahay baa ka aqbalaya? Wuu iska daalayaa wule. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: dadow, Ilaahay waa mid dayib oo wanaagsan, waxaan dayib ahayn oo wanaagsanayn ma aqbalo. Ilaahay mu'miniinta wuxuu faray wuxuu mursaliinta faray, oo Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha rusulu kuluu min alayibaat, rusulay waxyaalaha wanaagsan qabta, yacni cuna waxyaalaha wanaagsan, camal wanaagsanna sameeya. Mu'miniintana maxaa Ilaahay ku uhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, mu'miniinay cuna waxaan idinku arsaaqnay kuwiisa wanaagsan. Kadib wuxuu sheegay Nebigu sala allahu alay slam nin safar dheer ku jira, basaasan, boodhaysan, gacmaha kor u taagaya, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi leh. Yacni waa afar arrimood oo waxyaalihii ducada lagu aqbali jiraya. Waa safar oo safar ayuu ku sugan yahay, yacni waa boodhaysan yahay oo waa basaasan yahay, waxa weeye gacmaha ayuu kor u taagayaa, waa ku celcelinayaa, weliba dee Rabbi rububiya ayuu Ilaahay ku baryaya oo magacyada ambiyada oo dhammi ay Ilaahay ku baryayeena sifatu rububiya ayuu ku baryayaa. Haddana wuxuu Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu cunay waa xaaraan, oo wuxuu cabbay waa xaaraan, oo wuxuu xidhan yahay waa xaaraan, oo waxa lagu soo koriyey waa xaaraan. See qofkaa wax looga aqbalayaa baa Nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Yacni waxa weeye wax laga aqbalayaa ma jirto mar hadduu qofku xaaraantu sidaas ay ugu wada xeeran tahay, wax alliyaaliya wax laga aqbalayaa ma jiro. Luqmadiisa iyo afgeliskiisa ayaa wixiisa oo dhan waxa weeye gubaya. Wa daacatu miman xaraaman yaakulu mithlu lbinaa'i fowqa mawji yujcalu, waa tiisubada ku jirtay daacada uu samaynayo qofka xaaraanta cunaya waxa uu ka dhigan yahay qof mawjad biyahoo soconaysa wax ka duldhisaya, yacni kama duldhismayaan weeye. Sibidhkii yaraada dhigta iyo dhagax yaraada dhigta, waxa liyaaliya waxa dhigtaba markaa biyahaasaa qaadanaya. Luqmada xaaraanta iyo waxa aad cunayso ayaa salaadaad samaysay iyo soonkaad samaysay cibaadadaad samaysaba waxa weeye mid walba markaas waxa weeye gubaysa. Markaa Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo hagaajiyo, uu inagu arsaaqo xalaasha, xaaraantana Ilaahay inaga kaafiyo, kuwa uu ducadooda markaas aqbalana Ilaahay uu inaga yeelo. Wabillahi towfiiq. Assalamu calaykum raxmat ullahi barakaatu.